Ilaahay ma fiiriyaa la yidhi, muuqaalka ma fiiriyo, qalbiguu fiiriya. Waa beydkiisu waxaa waaye qofka muuminka qalbigiisu waayu dhah. Amarka Ilaahayna siiye waxaa ka mid a waxaan isugu kaalmayayna inay noqdaan taqwo, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ilaahay cabsidiis iyo samafal iyo wanaag inaan isugu kaalmayno. Waxaa nagala reebay oo walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan la yidhi, dembi iyo khaladaad inaan isugu kaalmayno waa nagala reebay. Aniga wacdi badan inaan sheega ma rabo, maadaama aan khatinka ku aadanahay, waayeelna aan ahay, inaan dadka aad u dhibo ma rabo, in lay dhibsadana ma rabo. Saas waayeelku dadku waa ka naf jecelyahay, inaan keli sii cimriyaan rabaa, dadkaanu iga wada waaweeye. Marka wuxuu noogu dahashay in la yidhaaho la ishu igu dhacda ma rabo. Haddana saas taas ay tahay, waxaanse jeclahay dadkan inay heshiiyaan aan jeclahay, si ardadaanu arda mubaaraka u noqoto, arda nabaadkeeru fayawiha ay u noqoto. Dhulkan Sheekh Shamow khayr Allah siiye intuu noo sheegaa nagu filan, intaasoo la fulshaa nagu filan. Wacdigana hadduu mumil noqdo oo naftu daasho, waa diidaa naftu, waa ka soo naqayan wax weelka hadduu buuxsamo waa soo celiyaa. Wax kii shiikhayna Sheekh Abuukar uu noogu daraya kasii macaanayoo noogu filan. Aniga keliya waxaan rabaa inaan sheego, hadda ka hor odayaal, anaga odayaashaan ku jiraahe, adiga cidda yaraan keriyaa taa la yidhi, aniga nin waxaa islaa waqooyi deganaan amursay, waxaa islaa dhulkaas ku dararay. Waxaa la yidhi duraamaha la rabaahe, reer faqadaatiin sumaynkeena waa la duraamo lahay. Magaalo la yidhaha Galcad anoo jooga aa lay weydiiye sumayn, dhiibi maayaan ir xaajara mahaan haddii lagu bireeyo waa baqaynaahe, niman ragahoo xuduudda kusoo biray kara maan ku sigana naa la rabaa, ma la helaa? Haddii mahan lagu bireeyo mahanaa daba naqayse, haddii kale haddii idinka dhaafaana. Waxaan ka wadaa marka quluubta dadka in la ilaaliyo muhiim waay. Arlada marka maantii hore waa loo duraamo jiray, khidmoo dhimay laheed, subacay laheed, xadray laheed, tasbiixay laheed, iyo laga dhaafaa dhiig jaw muslim lagu daadiha. Dadkana isbaaraa loogu dhigaa oo safarkana waa lagu dhacaa. Qoran madow iyo igaar madoobaa lagu qunshacaradi, xoolihii caanihii ma leh, beerihii badar ma leh, roob macno lahoo oo cagaar fiican keeni kara diima. Deexdan deeradii joogi jirtay oo tiradabana hal arki mayna, cawadii waa arki jirnay, hal waa la waayay. Meel abaaraa lays iyo colaa la xabad abaababis. Dhulkiina waa kan alam najcal arda, Ilaahay dhulkan walla idinkagama dhiginoo wuri kuwiina nool kifaatan axyaaan wa amwaatan, kuwii dhintay kuwii nool, dhulkan waa naga badanya. Maha ciddu ku sinan tahay turdha kasoo bilaabe faalmadax ku geey macamiraya dhulkaas. Abgaal saan u jeedaa mugaas wax kaloo bedeli dhulka Abgaal waa kanka isdilaaye, meel la roogsada ma la waayo, dhulka macamiraya mase dhul badanaa faaruqa, weli dhul badanaa faaruqa, dhul badanaa faaruqa. Haddii dhulka yacamir arrinta iga soko, meel ambeela ka fardhaysii, meela xoola daaqsadhaysii la laysleeyahay oo cariiri xagga dhulka uu jiro, haa in laysdilo waaba suurowdaa. War xoolaaga minaad soofisa qofku tegi maayaan, xoolo badanoo la soofiyaan ba la haysane. Beer minaad fala laheed qofku tegi may, diiran cuna male, yaar cuna daanyeeraa joogo heerabaaraba aleela, xayawaanka kaloo nacfiga leh waa dhammaada. Sowma aragtiin marka waxyaalaha oo sidii odaxdii, geed odax le, geed odax le oo neefku afka u dhawey karin aa geedihiina aa ka soo heray, xayawaanka duurjoogtahayna daanyeeraa ka soo heray, dadkiina dadkaas isqoryaha madmadow haysta oo isbaarada uga caddaa ka soo heray. Saas marka ma anfacayso dhulkan haddaadan rabina inaad si sahlan ku bannaysiin. Weli fursadaan haysanaa, towbaa naloo ogol yahay. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu, Nabi Maxamed aa dhah alayh salatu salaam, dunuubta inaan ka tooba keena la ogol yahay. Waxaan rabaa hal qodob inaan la noqdo. Waxaan hadda subina qaabka aan u heshiiyeyna waa khaldan yahay. Dadaa la laayey oo la dilay bishii Carafa dhexdeer ee mugi dadka la leeyahay ashhurulxurum maahano, ma lagu xisaabtamo diyada inay muqallado naqayso haddii ashhurulxurum wax lagu dilo oo ina mukhamasa ahayn oo muthalatha taha, ma lagu xisaabtamo diyada? Waa ku kakanaahe haddii bilaa xurmada wax la dilo, camdigay la imaaya. Aayaddii shiikhu akhrinaayey oo waman yaqtul mu'minan, sida diyadeeru iyo musallamo ahla kara la siiya aana la samree laysma siiyo hay diyadii. Waxaad diidantihiin shareecadii aan ku heshiinay Oon qofti qof disha hala dila la dhahay, oo madaxweynihii jamhuuriyaddu saxiixay, oo halka jooga diyaar yahay, oo kan isteedku diyaara u saxiixay, oo imaamku saxiixo, ugaaskeenni saxiixay, oo nabadoonno u saxiixeen, inaad ku dhaqantiin aad diidantihiin muggaasaa iyo isu tuurtuurtiin wax macna la'aana ay sideeri la iska naqeeyay sideeri. Maxaa yeele rilagelinta Ilaah meesha ka baqan. Walakum fi lqisaasi xayaatu. Ma dhul mahantaa ka diin yartiina saa isqisaaso oo dagaal ku jiro Laascaanoo joogay intaa laydinka hayaa? War ogolaada intii dad kale idinka sii dhima lahay. Qofka wax dila annaga diyaaru naga yaha dhah. Qolada wax disha oo dilka ku hormarta, kow ninka wax dila baa soo qabtaane, yaana la soo aadin. Ninka diyaaru naga yahay, ninka wax dila diyaaru naga yahay. Haddii saas la dhaho, dilka ma imaaha. Walakum fi lqisaasi xayaatun ti mugaasa imaay. Shareecada Ilaahay ha la oofiyo. Dowladda waxay ku leedahay ruuxeedu waxay leedahay musuq maasuq lama ogolo, waxbla lama ogolo, sharcigaa la rabaa. Qofta muga la dhaaraa kitaabka lagu dhaaraa, muga la xukumaana kitaabka lagu xukumi maa. Dhibaatadana haysay ka mid tahay. Waxaa la rabaa xukunka in kutubka Qur'aanka laga fiirsho, axaadiista in laga fiirsho, fiqiga in laga fiirsho, waxa ka soo bax in dadka lagu dhaqo. Haddii dadkan diintooda iyo dalkooda iyo dadnimadooda la iswaafajiyo, muraadka waa la gaaraa. Sharcigu khayrka uu qabaa ka mid ah aaram iyo nabadgelyo. 6dii bilood ay dadki yiraheen hadda 6dii bilood oo Sheekh Shariif xaaladdan baa iska degtay, idoon dadka qof xabadayn oon qof xirin ay xaaladda iska degtay. Waxay la degtay fulintii shareecada oo dadka lala ful shareecada la yidhi intaasunba ay ku meeraawda tanasulka intaas ee qof iyadu tanasul gaar loo yidhi ma jirto. Hadda tiyoo kale waaye. Sheekha khayr Allah siiyo, madaxweynaheynii waa fadhiyaa, madaxweynihii kalena waa fadhiyaa, imaamkiina waa fadhiyaa. Run ha laysu sheego oo wixii tega waa tageena. Nimanaa inta laga leeyahay waxa u rooneedaa la yidhi tagta dee timaada qab, wixiina dhaafa waana dhaafeene. Hadda kadib yaanan baadil isku dilin. Haddaan ma heshiino, isuma sheegino inaan heshiino, saa rabtiin isugu tuurtuure, inaanan baadil dambe isku dilin. Haddaanan isku dilna baadil aan isku dilnana, cidda wax dishay laa yaxullu damu imri'in muslim inuu dhahay nabiga alayh isalaatu wasalaam, qof muslima dhiiggiisa xalaal ma ilaa biixdaa halaat. Saddex qodobaa lagu ogolaaday. Inuu qisaasiya waa lagu ogolaaday, waaba tan ugu horreyso hadda dalbayno. Inuu zaani muxsinaya waa lagu ogolaaday in la dili karo. Taarikuljamaaca inuu yahu ridaaba waa lagu dili karaa haddii bacda istitaabati, haddii laga tooba jeriya kadib.